Muuqaalkii ugu dambeeyey ayaa la arkay ka hor intii aan la dilin Arbacadii 17-kii Nofembar fanaanka weyn ee rapperka ee reer Maraykan Young Dolph. Haddii ay ku tahay markii kuurtaan soo booqato, hanaga hilmaan please inaad subscribe inoo saarto, like inoo taabato, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Wax yar ka hor inta aad si naxariis darra ah loo dilin fanaanka rapperka Young Dolph ayaa waxaa la sheegay inuu taagnaa meel kaalin shidaal, uuna gaarigiisa ku shubanayay shidaal, waxaana duubtay kaamirada bilaa codka ah isaga oo watay funaanad uu isaga qarinayay dadka. 36 jirka rapperka ah ayaa waxa uu xirnaa funaanad huruud ah iyo surweel jeans madow ah. Young inta uusan gaarigiisa gelin ayaana meesha lagu dilay, sida uu sheegay malkiilaha kaalinta shidaalka ee markaas meeshiiska lahaa. Macluumaadyo hordhac ah ayaa sheegaya inuu dhibanaha yahay Young Dolph, mana jirto wax ka soo baxay raggii toogashada u geystay tan iyo markii ay musiibadani dhacday eena ku dhacday fanaanka weyn ee rapperka ee Young Dolph. Sawirada la helay ayaa muujinayo in ay jiraan laba nin oo toogasho u geystay fanaanka Young, midna uu watay biskoolad drag aki ah, halka kan kalena uu watay biskoolad aan dhawaq lahayn. Natiijada labada nin ayaa sheegayso in ay ahaayeen laba nin aan la aqoonsan karin wejiyadooda, maadaama ay wateen funaanado iyo weliba koofiyo uuna u xirnaa wejiyadooda aynan ahayn kuwa haatan aan la aqoonsan karin. Booliska ayaana haatan hayo baaritaano ku aadan kiiskan, iyagoona dadkii meesha joogay ku wargeliyey in haddii loo baahdo mid walba uu markiisa loo wici karo, waxna laga weydiin karo kiiskani, maadaama ay meesha ahayd meel kaalin shidaal samxadna ay lahayd, dadna ay meesha joogeen markii la dilayay fanaanka Young. Gudoomiyaha gobolka Memphis JB ayaana sidoo kale bayaan uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Musiibo dil kale, maanta waxaa luminay fanaan laga wada yaqaano dalka oo idil." JB ayaana sheegay in magaaladu ay tahay haddan wax ka dambeeya bandow, uuna amrayo laamaha booliska in ay soo qabtaan cid walba ciddii ku lug leh dilka fanaanka weyn ee rapperka ee Young. Young ayaana da'diisu waxay ahayd 36 jir, balse markii la dilayay waxa uu ku sugnaa meel kaalin shidaal, isaga oo xitaa aan aad loo aqoonsan karin, ayuu yidhi JB. JB ayaana sidoo kale warbaahinta u sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeyo ay noqon doonto in baaritaan lagu sameeyo dadkii dilka u geystay fanaanka Young. JB ayaana sheegay in dadka dilay Young ay yihiin dad isagu ay yaqaanaan, maadaama markii la dilayo fanaanka uu watay funaanad iyo weliba koofiyad aynan ahayn mid aan caadi loo aqoonsan karin, balse iyagu ay yahayeen kuwa aad u yaqaan, ayuu yidhi Mr JB oo ah guddoomiyaha gobolka Memphis. Fanaanka rapperka ah ee Young Dolph ayaa inta uusan dhiman waxay album wada sameyn rabeen fanaanka ay saaxiibada ku yihiin fanka ee YRG. YRG ayaana sheegay in haatan uu aada uga xun yahay dhimashada saaxiibkiis, balse waxa uu sheegay albumka ay soo waday inuu ahaa album ay uga magac dareen The Real Life, balse wuxuu sheegay in haatan Young Dolph uusan ku nooleen ifkan aynu joogno, ayuu yidhi fanaanka YRG. Kadib dhimashadii fanaanka weyn ee rapperka ee Young Dolph ayaa dhammaan fanaaniinta rapperka dalka Mareykanka iyo taageerayaashiisaba waxa ay siiyeen abaalmarino, waxayna u rajeeyeen in uu ku raaxaysto meesha haatan uu joogo.